Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdi Siciid Muuse Cali oo ay wehelinayaan wasiirada gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji iyo amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliska ayaa furay shirka lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amniga dalka. Shirka lagu howlgelinayo guddiga ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka kala socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee dalka, iyadoo labada maalmood ee uu socon doono looga hadli doono sidii Soomaaliya ay si buuxda saaxiibada dhanka amniga ugala wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo lagu lafagurayo qiimeynta laga bartay iyo horumaradii laga gaaray qorshihii hore ee qorshaha amniga Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Cabdi Siciid Muuse Cali oo khudbad ka jeediyey furitaanka munaasabadda ayaa guddiga kula dardaarmay mas-uuliyaddooda qaran, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay shaqada guddiga laga sugayo iyo qorshayaasha horyaalla.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka ee guddigii si istaraatiijiya u hagi lahaa, ama ka imow hay-adaha dowladda federaalka ama hay-adaha dowlad goboleedka. Waxaan ku dhawaaqnay guddigan, haddaad soo xasuusataan, sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, isagoo maaragtay bil una jira, xukuumadduna markaas cusub tahay, baa waxa la isugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal. Markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo. Marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo dhiiranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno, waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn waay.
Munaasabadii intii ay socotay, mas-uuliyiinta kale ee kelimadaha ka jeediyey shirka ayaa sidoo kale hoosta ka wada xariiqay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso sugidda amniga qaranka, iyadoo aan marna la aqbali doonin qorshayaal kale oo aan ku dhisnayn rabitaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano. 14-kan sano gudahooda dowlooyina isbebedelay. Waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga, booliiska, nabad sugidii, usluub. Waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno. Marka waxaan leeyahay has yaraysanina, aqoon badana idinku jirta. Waxaa waye khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba idinku idinka warsuga. Labadan maalin waxaa la rabaa inay dib u eegis ku sameysaan qorshiyaalkii Soomaaliya horey u sameysay, STP 1-kii, midkii reviewga lagu sameeyey.
Haddaan dib ugu laabano, waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u campaign garaynaynay oo aan codsanayna in loo keeno ciidamada. Sida wasiirku sheegay Cabdisiciid, waxay ahayd 14 sano ka hor. Caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technicalka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka amaano, haddana aan ku celinayo, gaar ahaan aan aada u jeclaystay, inkastoo ay wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka, oon runtii aada u bogaadinayo. Taliye, waad ku mahadsantahay, waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah. Wasiirkan waxaan ku idhi markaan maraan kulan kala qayb galo, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.